Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan maanta ku booqanayno hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Xildhibaan Xasan Budul oo kamid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha siyaasadda, amniga iyo kobaca dhaqaalaha wadanka arrimo la xiriira ayaan ka wareysan doonaa iyo xaaladaha siyaasadeed ee wadankeena, oo aan ugu horeyn xildhibaanka hordhigayo. Xildhibaan, waxaad ka mid ahayd xildhibaano tagay Jubbaland November dabeeqadeedii sanadkii tegay. Muxuu ahaa, muxuu daarnaa socdaalkiinu, anagoo weliba wada og xilligaas in khilaaf u dhexeeya federaalka iyo Jubbaland uu taagnaa? Maxausa ugu dambeyn socdaalkiina kusoo gabagaboobay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Su'aal waa adiga iyo TV-ga qaranka waa idin salaamaya dhammaan. Marka koowaad aadna waad u mahadsantihiin booqashada runtii aad igu soo booqateen gurigeyga. Haddii aan su-aashaada jawaabteeda abaaro, waa sax, sanadkii naga dhammaaday 2024 November hornaanteedii magaalada Kismaayo xildhibaano tagaan ka mid ahaa. Kadib markuu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam shir wada tashi uu noogu wacay. Waana run, marka iyada waxaan filayaa in waqtigii khilaafka hadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan xildhibaanada u nahay ee Jubbaland State of Somalia khilaafkooda uu bilowga ahaa bay ahayd, uuna si u xoogeysanaya. Runtii in Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaaf u dhexeeya dee cidna kama qarsoona, taa iyada waa la ogyahay. Waa run, markaan Kismaayo tagnay waxaan ku tagnay wadatashi bay ahayd oo runtii noolagu yeeray. Marka dee haddii xildhibaanadii deegaanka laga soo doortaan ahayn, maamul goboleedkii iyo dowladda federaalkana isku dhacsanaayeen, dee sax bay ahayd inaan wadatashi ugu laabano oo annaga xildhibaanaan nahay, bal maxay intay wax ka qaldameen iyo inaan isweydiino oo taa sax bay ahayd. Aniga dadka xildhibaanadii ajiibaan ka midka ahaa oo sidaa ku tagay. Xaqiiqdii marka waxaan isleeyahay wadatashiga aan filayna ma dhicin. Dee wadatashi sidiisa waxaa la yihahdaa anaga xildhibaanaan nahay, dal iyo deegaan baan matalaynaa. Xildhibaan haddii la yihahdo, marka koowaad horta wuxuu matalayaa deegaan doorashadiisa oo stateka uu kasoo jeedo matalaya, haddana matala qarankii Soomaaliya o dhan buu matalayaa. Marka inuu aragtidiisa hadli karo oo sida dadoo debate la geli kara ayaa wadatashi la dhihi karaa. Marka midda aniga iima muuqanin markaan meesha tagay ka shaksi ahaan, doodna maba jirinba runtii. It was just a lecture, waxay un iska ahayd un hadal soo jeedintii madaxweynaha. Kadibna mataqaanaa warqado qoran oo un diyaarsan baan mataqaanaa meeshii ugu tagnay, oo de warmurtiyeedkan waad aragteen, de wariyaal baa tiina, warmurtiyeedka meesha ka soo baxay waad aragteen. Marka taa intaasaan marka ka leeyahay runtii. Aniga marka shaksiyan xildhibaanadii kusii nagaaday ee Jubbaland sii jooga maba aheeno, markiiba waan ka imid oo weli.
Hadduusan wadatashi meesha oolin oo ay aragtidiisa keliya inuu dowladdii federaalka oo shalay uu asagaba xubinta ka ahaa ama dowlad goboleedka uu ahaa oo uu madasha wadatashiga qaran kuraasteeda uu fadhiyey inuu wax ka jeexjeexo xaaladaha siyaasadeed ee dalka, uu isaga baxay, uu gooni sutaag iyo doorasho iskiisa uu qabsaday, maxaa idin soo baxay marka? Maxaase aragtida ayaad ahaydeen inaad soo kala tagtaan marka laga yimaado, haddaad tihiin xildhibaanadii deegaan doorashada ee tegay November halkaasi, maxaa idin soo baxay? Maxaa go-aan oo qaadateen? Halkee ku dambeeyeen?
Wallahi waa su-aal fiican, su'aal sugaal. Waxaa waye madaxweyne Axmed Maxamed Islaam horta waa madaxweynahanagii. Waxaa weeyaan madasha wadatashiga ku jiray. Madasha wadatashiga dee kolley shirarkeedii taxanaha waad la socoteen. Inta badan madaxweynaha wuu taageersanaa dhammaan, wuxuu ka ahaa saxiixuu ka ahaa. Waxyaalihii mataqaanaa ee madasha lagaga hadlay qeyb ka mid ah, hataa afarta cutub ee dastuurka mid ka mid ah halkan baa laga soo curiyay runtii. Marka wuu ayeysanaa wax walba, annaga waan wada hadli jirnay intii baarlamaanka doodihii ay socotay, waan dee si fiican baan arrintaa oga wada sheekeysan jirnay. Ma garanayo marka meesha ay wax iska bedeleen iyo wax madaxweynaha u qoonsaday ma garanayo.
Hal mar anbu 360 maamulka Jubbaland wareegay. Waa iisanaa madaxweyne Axmed, waa iisanaa, si toosan u wada xiriireynay. Waxaan filayaa si toosan u wada xiriiri jirnay. Waxaan fili marka iyada xildhibaanaha hataa naga aragti duwan oo baarlamaanka jooga oo runtii siday wax ku socdaan sax ma aha diidan baa jiray. Annagu runtii xildhibaanada Jubbaland dee waa la ogyahay, waa la is yaqaanaa, waa la wada taageersanaa. Marka wixii inay un directive iska noqoto, haddii dee madaxweynaha uu sidaa diidana dhahana waan diidayna, hadduu yeelana waan yeelaynaa, dee sidaa mataqaana aniga sax shaksiyan ilama aha. Markaan meesha tagayana ilama ahayn, laakiin mar haddii wada tashi ay ahayd, marka inaan wada tashiga un wax ka dhaho baan ku tagay Kismaayo. Markii dambena dee wada tashi ma jirin xaqiiqdii. Markii dambena waan ka imid oo muddo asbuuc gudaheed ba aniga dadkii Kismaayo kasoo laabtaan ahay oo.
Waxaad tihiin mudanayaasha laga soo doorto Jubbaland. Haatan nolol kama jirto Jubbaland tan iyo markii khilaafka federaalka iyo Jubbaland ay soo bilowday, Axmed Madoobena halkaasi uu gooni isu taag iyo doorasho iskiis uu u madax banaan ku qabsaday. Nolol iyo caafimaad iyo waxbarasho intaba dadku ma haystaan. Maxaa idinkaga qorshaa haddii aad tihiin mudanayaasha laga soo doorto deegaan doorashada Jubbaland?
Walaalkii, su-aal aada umahadsan tahay. Su-aashaada waa su-aal muhiim ah. Waa sax way, xildhibaanadu annagu dowlad goboleedka Jubbaland mathalaan nahay, la kala aragti duwanaado. Runtii aragti duwanaashada dee waa wax iska mataqaana sunna siyaasadeeda waayo. Midda deegaankii in dhibaatooyin badan ka jiraan waa sax weeye runtii. Waxaa weye horumar badan iyo deegaanada haba sii kala darnaadana. Hadda aniga deegaanka aan xildhibaanka u ahay ee degmada Badhaadhe meelaha ugu daran bay kamid ka tahay runtii. Waxaa weeyaan waxaan dhihi karaa xitaa nololba kama jirtaba runtii, in laga qaxa dalka ayuu deegaanka mataqaana qarka u saaran yahay. Shalay waxaan arkay niman xildhibaano oo saaxiibadeeda ah oo dhahayo Xamsa, madaxweyne ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku bedeleen magafayaal bay isku bedeleen. Aniga waxaan dhihi lahaa runtii maamulka aan kasoo jeedna laftii waa magafo kale. Haddii ay Xasan iyo mataqana madaxweyne Xasan iyo mataqana Xamsa magafa ma maamulka magafa aan dhihi lahaa aniga aan kasoo jeedno. Waxaan u leeyahay aniga waxaan ka tirsanahay guddiga horumarinta adeega bulshada, waxaana nahay guddoomiyaha guddi hoosaadka waxbarashada. One tusaale haddaan kusoo qaato, sanadkii 2023 waxaan wasaaradda kala shaqeynay in macalimiin dowladda ay leedahay ay oo mishaarka dowladda bixinaysa inay qorto. Wasaaradda waxay ku guuleysatay 3000 oo macalin inay recruit gareyso, ay shaqaaleysiiso. 1000 gobolka Banaadir baa la siiyey, 2000na shanta maamul goboleed baa loo qeybiyey oo min 400 ay ugu soo aaday. Waxaa nasiib darro noqotay runtii in degmada aniga aan xildhibaanka u ahay, Badhaadhe, sanadka 2023 400 ee Jubbaland ay qeyb ahaan u heshay hal macalin hataa inaynan helin, hal macalin inuun ay helin degmada Badhaadhe. Deegaanada maamulada kalena runtii waxaan rabaa degmooyinka kale ee Jubbaland in badan oo kamid a mataqan xaquuqda ay lahayn way heleen. Marka iyada arrintaa macalimiinta ku aadan, annaga dee xildhibaanaan nahay, waxaan keliya samayn karnaa heer federaal inaan lobby ka samayno oo stateka aan kasoo jeedno Jubbaland wixii uu xaq u lahaa aan u campaign garayno, raadin oo dowladda ku maqan. Dalku waa federaal, waad ogtihiin. Markii stateka ay gaaraan wixii stateka laga rabaa in degmooyinkii iyo dadkii deegaanka ku dhaqnaa si cadaaladina waxay ugu qaybiyaan. Marka waxaa marka nasiib darro noqotay oo runtii in badan ani maamulka aan kala hadlay, kor umaanan dhihin, laakiin aan si hoose ogala hadlay oo wasiirka waxbarashada lafti aan kala hadlay, war maxaa dhacay, say wax noqdeen? Marka jawaab i qancisana runtii ilaa hadda maanan helin. 2024 sidoo kale isla wasaaradda waxbarashada heer federaal waxay haddana mataqaanaa qortay 3000 oo kale macalimiin ah. Degmada Badhaadhe waxay xaq u yeelatay 35 macalin. 35-tii macalin, toddoba macalin oo kamid ah magaalooyinka xeebta ee degmada Badhaadhe ayaa la geeyey. 28 kamid ah degmadii Badhaadhe weli lama geynin, mishaarkiina ay qaadanayaan oo Kismaayo ku mishaar qaadanaya iyagoo guryahooda joogo. Marka waa nasiib darrada mataqaanaa runtii dhacday ka mid ka tahay.
Nolol kale runtii haba sheegin ba, degmooyinka way kala daran yihin baan ku leeyahay. Degmada aan anay xildhibaanka aan tusaale hadda usoo qaatay, kuwii kalena runtii hadda intii khilaafkan sii dhacay de waa iyadana wayba sii siyaadayba runtii. Marka waxaan dhihi karaa marka runtii nolol kama jirto. Annaga haddaan xildhibaano nahayna, wax badan oo hadda aan deegaanka gaarsiin karna runtii maba ay jirtaba. Annaga lobby aan baan leenahay, lobbyga haddaan samayno heer federaalna, dee statekii runtii asaga laga rabaa inuu dhaadhiciyo. Statekii hadduu hor u dhaadhicin waaye, de haddana ila maaha in la dhaadhicinaya runtii.
Xildhibaane, waa isla Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, degmada Badhaadhe ayaa matalaadaadu gaar u tahay. Waxaan wada ognahay in ciidamo amniga ka shaqeynayo federaalka oo halkaas loo diray, dhiigooda lagu banaystay, la siyaasadeeyey, lagu weeraray halkaas. Haatanna ay tan iyo markii dagaalka meeshaas uu ka dhacay aysan maaragtay dadku wax nolola ku haysan oo meeshii burbur uu ka jiro, weli wax u gurmadoo kaleeto xaaladooda dib u wareystana aysan jirin dadkii halkaas ku noolaa. Bal soo dhawow, see u arkayseen idinku, gaar ahaan adigoo ay gaar ku taabanaysa fariintaas say kuu soo gaartay, maxaad suga jawaabteen?
Walaale, waxaa weeye wariye, arrinta horta waa laga baaqsan karay xaqiiqdii in ciida wiilal Soomaaliyeed isku mataqaanaa runtii diriir ku dhex marta meesha ayada. Rag badan baa ku dhintay oo xaqiiqdii oo anigaan xildhibaano u ahay. Inta ku dhimatay kolley Allah u naxariistaan leeyahay. Marka waa arrin very unfortunate, nasiib darra ay ahayd runtii inay arrintaa dhacdo. Jubbaland sideedaba horta waad og tahay, degmooyinkeedu ciidamada federaalka waa joogaan, Kismaayo bay joogaanba. Marka aniga wax dhib oo ku jaban in ciidamo federaal ah ay degmada Badhaadhe, inay degmada Badhaadhe tagaan, wax dhib oo ku jira baan aniga uma arkaynin runtii. Waxaa weeye marka runtii ciidamo haddii la geeyo oo runtii loo geeyo meelaha ciidamadii nabad ilaalinta joogay ay ka baxeen inay amnigooda sugaan, dee in la soo dhaweeyay ahayd runtii. In arrintaa la siyaasadeeyo oo dagaal lagala hortago oo runtii ma ahayn. Marka maamulka arrinta aniga ka xildhibaan ahaan kuma taageersan xaqiiqdii. Arrin qalad oo dhacday inay ahayd waxaan taageernana meen anaga xildhibaan haddaan nahay. Marka de xildhibaan ciidanka meesha tagay waddan Soomaaliya bay tageen, waddan kale ma aynay tegin. De wax la taageeri waayo maba ahaba, wax la taageeri waayo qof caqligiisa iyo damiirkiisa shaqeynaya oo runtii taageeri waayo ma ahayn. Marka in la soo dhaweeyo oo cadowga la dirirkiisa la iska kaashaday ahayd. Marka dee tiina ma dhicin, tiina ma dhicin in ciidamo statekii iyo ciidamadii federaalka la iska horkeeno oo runtii meesha qaranjab ka dhacaa dhacday. Marka waa foolxumo runtii dhacday, marka waana laga baaqsan karay inay arrintaa dhacdo. Soomaaliya waad og tahay waa 4.5. Xamse Cabdi Barre wuxuu matalayaa beesha Daaroodu, mataqaanaa runtii kursiga ugu fadhiya. Markii Soomaali weyn waa ugu fadhiya, laakiin sami qaybsiga Soomaaliya 4.5 ka wax lagu qaybsan marka la fiiriyo, Daarood buu mataqaanaa kursiga ku matalaya. Xildhibaanada Daarood ee labada gole markii la isku daro waa 70 iyo wax waaye. Golaha shacabka aniga aan ka tirsanaya waa 61. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad runtii bal tirkoob sameysaan, amise runtii Xamsa garabkii ka baxdo mucaaraday, amise runtii ku hartay, inaad arrintaa mataqaanaa dhaata sax ka raadisaan baa fiicnaan lahayd. Marka aniga arrintaa waxba kama jiraan baan leeyahay. Xildhibaanadii ugu badnaa ee asaga runtii heebta ahaa way joogaan runtii, waa inay taageersan yihiin. Haddii laga wado runtii kuwii asaga kusii heebta ah ee jifada ay absamay haddii la leeyahayna, aniga kula hadlaya runtii mataqaana Xamse xildhibaankiisi ah, marka waanaan taageersanahay runtii. In badan oo aragtida ani aan qaba qabana mataqana way joogaan. Marka waxaan isleeyahay waa propaganda suuqa la geliyey oo runtii iyo narrative un la gada waayo. Marka arrintaa waxba kama jiraan. Aadna waa umahadsan tahay.
Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa lixaad ayaa furmay, madaxweynaha ayaa idin furay dardaarano badan oo dhamaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah dalka in la wada gaarsiiye ah ayaa jiray. Marka loo eego xilligan oo kaleetana xaalado siyaasadeed oo iska cakiran ayaa jira. Maxaa ka cusub?
Sugaal, horta waxaan rabaa inaan su-aashaadan oga faa'iidaysto. Mooshin baa jiraa baa la yidhi. Mooshinka horta aniga ma garanayo inuu jiro inuusan jirin, xogtaa waanu helnaa. Kulley hadduu jirana dee golahu waa imaan doonaa. Annaga xildhibaanadaanadii Jubbaland tagay hornaantii bishii 11aad November ee wadatashiga u tagay, sidaa baan kuu sheegay, aniga asbuuc kadib waan kasoo tagay Kismaayo oo dalka dibaddiisaan u aadayba arrimo caafimaad. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo warqado aan ku saxiixnaa oo runtii Badanaa soo baxay oo aada u badan baa soo baxay. Marka warqadaha ani qayb kama ahayn xaqiiqdii, anigoo maqan. Mar haddii xildhibaano 35 xildhibaano, may mooshin keli ma aha, yani ka aragti duwanaansha dowladda federaalka lagaga aragti duwan yahay xildhibaanada Jubbaland ka soo jeedo, warqada ay ku saxiixnayeen baa soo baxay fara badan oo mooshinkan hadda la sheegaya aanan ahayn. Aniga kula hadlaya ku saxiixnaa warqadda ayada, anigana dalka maba jooginba, meelan ku saxiixana ma garanayo. Marka xildhibaanadii 35-ta ee Kismaayo tagay for granted baa loo qaatay in ay un dowladda federaalka mucaaradsan yihiin. Marka hadda lafteed warar badan waxay usoo gaaraya in la leeyahay mooshinka wax ka sixday runtii. Exactly. Marka aniga fasaxayga fasax official buu ahaa, guddoonka baarlamaanka iyo way ogyihiin. Waxaa weeye runtii warqadaha runtii aan ku sixinana dee marka iyada dalka baan ka maqnaa, meelaan ku sixana ma garanayo. Mooshin qaybna kama ihi. Mooshinka hadda la leeyahay mooshin baa jira oo Xamsa ka dhan oo runtii adiga hataa qayb ka ena, waxaanuun u malaynayaa kulley ani meelaan ku saxiixay ma jirte, sidii saxiixigii hore loo qaatay in iyadana loo qaataan mataqaanaa runtii filaya. Marka taasaa inaan u caddeeyaan rabaa. Marka mooshinka aniga qayb kama ihi. Waxaanta waa jirtaa, way magaalada way ku jirtaa. Dee kolley wixii jira platform lagu soo gudbiyaa jira, platformkana waa un baarlamaanka. Dee hadduu jiro marka mataqaana kolley qolada mooshinka haysa inay keenaan baan ka filaynaa. Su-aashaada kale ee kalfadhigan lixaad maxaa dee baarlamaanka laga filanaya? Baarlamaanka dee horta shuruuc badan baa taalla oo runtii inuu ka shaqeeyo. Hadda waxaan filayaa aniga sidaan horba kugu sheegay guddiga arrimaha bulshadan ka tirsanahay. Hadda sharciga daawooyinka oo guddiga mataqaana aan rajaynayno in Ilaahay hadduu idmo wiigan hortaanada uu kusoo wareegaa kamid ah shuruucda baarlamaanka hadda hortaallo. Sidoo kalena dee waan filaynaa in dastuurka cutubyadiisa kale iyadana hor loogu socdo, hor loo gudagalo. Waxaan rabaa inaan runtii waxyar runtii ka ifiyo. Waxaa laga hadlaa sovereignty laga hadlaa, waddan madax bannaan. Madax bannaanida waddanka wuxuu waddan madax bannaan ku noqon karaa saddex arrin: in la helo dastuur dhammaystiran, in la helo amnigiisa inuu waddanka isaga la wareego, doorasho xor oo xalaal oo mataqana qof codna mataqana waddanka uu qabsan karo. Marka cidda diideysa dastuurka hala dhammaystiro dee waa cid in Soomaaliya hore ay u socoto runtii aanan raadinaynin waye. Cidda diideyso doorasho qof iyo cod ah sidee baa lagu qabanaya iyo mataqaana waa topic kale waaye. Taa iyada doodeeda waa dood furan waye iyo ma la qaban karaa waqtigan xaadirka. Laakiin cidda diideysa doorasho lama qaban kara dhehayso, iyadana waxaan leeyahay runtii waa Soomaaliya inay hor u socoto qof aanan rabin waye. Marka waa nasiib darro runtii xildhibaano heer federaal oo runtii xildhibaanadan hadda weli waxaa la yirahda xildhibaano wax barto dhalinyaro oo mataqaanaa runtii iyo xildhibaano hore oo siyaasadda in badan kusoo jiray mataqaana ay wada yihiin. Marka waa nasiib darro marka runtii in hala kala aragti doonaa, laakiin dastuurka ka shaqayntiisii iyo arrimihii doorashada iyo la siyaasadeeyo waa arrin nasiib darre. Waxaa la siyaasadeeyey oo runtii aniga in badan aan xildhibaano saaxiibadii ka wada doodnay arrintii doorashooyinka dalka in la mideeyo. Arrinta doorashooyinka dalka in la mideeyo waxaan filayaa hadda sidaad ogtihiinba Soomaaliya maamulka Somaliland marka arrinteeda waaba dee mid gooni ah waa iyada runtii baabkeeda mar kale baa un laga hadli karaa. Oo hadda runtii arrinteeda ma raba inaan aniga shaksiyan kusii dheeraado. Shanta maamulo goboleed oo kale iyo dowladda federaalka lix doorashaa dalkan ka dhacda. Doorashooyinkaas yani ma doorashooyin mideysan ma aha. Maamul goboleedyada qaar baa 4 sano ahaa, qaar baa 5 sano ahaa, dowladda federaalka 4 sano ay ahayd. Marka maamul goboleedyada qaar markay hadda waqti madaxweynaadka uu kasii dhamaanaya kuwo kale usii bilaabanayay dalka, marka political tension kama dhamaadaba. Dowlad federaal imaaday oo aan interested ku ahayn maamul goboleedka doorashadiina ma jiro. Marka shacabka Soomaaliyeed waqti loogu shaqeeyaba lama hayo. Mar walba marka waxaa laga hadlaa un doorasho iyo siyaasad ama laga hadlaa si marka xasilooni mataqaana siyaasadeed loo helo, dadka shacabka Soomaaliyeedna service delivery waxaa la yihahda yani loogu shaqeeyo oo wixii ay u baahnaa in loo gaarsiiyo. Doorashooyinka dalka in la mideeyo ayay madasha wada tashiga hadda ka hor ku heshiiyeen, baarlamaanka la keenay. Aniga dadka soo dhaweeyaan kamidka ah runtii, xildhibaanadii soo dhaweeyaan kamidka ah, wax aad in loo bogaadiyo mudan bay dhahayd. Laakiin xildhibaanaha siyaasadeynaya oo dhahaya mataqaana maya, ma dhici karto, lama mideyn karo doorashooyinka. Marka waa nasiib darrada mataqaana runtii un waddanka haysatay kamidka tahay aan leeyahay. Aada mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, xagga diblomaasiyadda iyo dadaalada dowladnimadu maanta East African Community iyo kursiga Qaramada Midoobay ee amniga councilka ayay Soomaaliya ku fadhidaa, dadaalada la gaaray iyo guulaha yimid say u aragtaan, maxayse ku yimaadeen?
Wallaahi walaalkay, su'aal waa su'aal aada muhiim u waaye. Guulo badanaa la gaaray, waxaa weeye wax badanna way harsan yihiin. Ilaahay idinkiina waxaan rajeynayaa in de waxaa inoo harsanna si wanaagsan Ilaahay noogu fududeeyo. Guulaha la gaaray waxaa ka mid ah inaan East Africa ku biirnay. East Africa markaan ku biiraynay, waxaan filayaa dadku East Africa ku biirideeda maxay faa'iida Soomaaliya u leedahay in la isweydiinayo. Faa'iidooyinku way badan yihiin. Annaga shacabka Soomaaliyeed waad garanaysaa, East Africa oo dhan bay ku wada nool yihiin oo runtii qaarna qaxooti ku yihiin, qaarna mataqaanaa runtii ay ganacsigooda iyo wax walba yaallaa. Yani wanaagga ay Soomaaliya u leedahay haddaan tusaale yar kuu soo qaato, ardayda Soomaalida ee Kenya wax ka barato ama wadamada kale East Africa wax ka barta waxaa loola dhaqmaa si foreign student ah, arday ajanabi baa loola dhaqmi jiray. Jaamacadaha qaar hadda Kenya ku yaalloo kale, inaad xoogogaal utihiin baa laga yaabay, waxay soo saareen circular, wareegtay soo saareen ardayda jaamacadaha dhigto inay la xaquuq yihiin ardayda mataqaanaa Kenyaanka ah, maadaama East Africa Soomaaliya ku biirtay. Bedelkii meesha semesterkii qofka ardayga Soomaaliya laga qaadi jiray lacag $1000 camal u dhiganto, ardayga East Africaanka kale ee hor ugu sii jira ama Kenyaanka laga qaadi jiray lacag $500 u dhiganto, maanta inay isku xaquuq noqdeen oo mataqaana ay $500 lacag u dhiganto camal ay ku wada baranayaan. Marka waa tusaalaha ugu yar oon mataqaana kuu soo qaadanaya waye oo faa'iidadeeda ay leedahay oo dadka inta badan aysan fahansaneen. Marka waxaa nasiib darro ah in wax walba la siyaasadeeyo oo noloshii dabiicigeed hataa la siyaasadeeyo, dee waa nasiib darro. Marka dowladda waxay ka gaabisana, dee xildhibaanana wax walba inaan ku ammaano ma aha, waa inaan mataqaanaa runtii waxan waad ku qaldantihiin aan dhihi karno. Wixii guulo oo runtii ay gaartana waa inaan garab istaageeda muujin karno, ku ammaani karno, saan hore ugu soconno. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Aadna waad mahadsantahay. Fariinta ugu dambeysa waxaan dhihi lahaa xildhibaanada saaxiibada ee Jubbaland ka soo jeeda oo kale, runtii waan ognahay maamul goboleedkii aan annaga matalayna ee dowladda federaalka in khilaaf ka dhex taagan yahay. Waan ognahay, cid ay ka qarsoonta malaha. Xildhibaanaan nahay, khilaafka annaga xal inaan u raadino ayaa ka qurux badan inaan runtii gar iyo gardarraba mataqaanaa hal dhinac qof kula safan lahayn. Marka xalkeeda aan baadi goobnaan dhihi lahaa. Runtii waan awoodnaa, xildhibaanaan nahay, maskaxdana ha shaqeysa. Aadna waa mahadsantihiin.
Aada ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Xasan Budul ayuu ahaa oo Golaha Shacabka Soomaaliya ka tirsan. Wareysigan wuxuu ahaa mid gaar ah oo aan kaga sheekeyneynay xaaladaha amni, siyaasad, dhaqan dhaqaale iyo guud ahaan xaaladda dalka. Intaas ayuu ku dhan yahay waqti uu noo siiyey saaxiibayaal. Tan iyo is arag iyo maqal dambe, waa Sugaal Macalin Maxamuud oo kaga tegaya nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.